Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabkii saddexaad ee ku saabsanaa maa yushbihu aljinaaya. Alfaslu athaalith ficlu الطabiibi wa naxwih. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay dhakhtarka iyo wixii la mid ah ficilka ay sameeyaan. Ficlu tabiibi, dhakhtarka ficilkiisii, wa naxwihi, iyo tabiibka ciddii la mid ah. Man caalaja, qofka daweeya, biidnin muctabarin, idan mid la ictibaariyo ah qof ku daaweeya, fa addaa ficluhu, ee falkiisu uu gaarsiiyo, ila talafi, talafid uu gaarsiiyo, qofkii inuu talfo ama xubin ka midii uu talfo ama manfaca ay talafto, falaa yadmanu, ma damaano qaadayo talafkaa, in kaana, haddii uu yahay midkaa wax farsamaynayay, caaliman bisancati, sancada mid cilmi u leh, sancadaas mid garanaya, walam yufarid, gaabisna uusan samayn, walam yaqsid alitlaafa, wax telfinna uusan u qasdin, uusan doonin. Qof walbo mucaalajo sameeya, qofka si uun inuu u farsameeyo oo mushkilad caafimaad ama wax la mid oo haysto inuu ka farsameeyo, dhakhtarka caadiga ah takhasusaadkiisa kala duwan iyo dadka shaqo caafimaad lagu gaaro o dhan qaban kara ee uu soo gelayo midkii gudniinka samaynayey iyo wixii la mid ah, iyadoo loo idmay idan muctabara, idan muctabar ah, oo qofkii hadduu qaangaar yahana caqlina uu leeyahay, isaga idankiisa ayaa shaqaynaya. Hadduu qof qaangaara yahay, caqligiisiina uu joogo, isaga ayaa idankiisu muctabar yahay. Haddii aanu qaangaarin ama caqligiisii aanu jooginna, weligiisii inuu idmo. Idankaa muctabarkaa isagoo haysta, haddii farsamadii iyo daweyntii uu galo ee qofkii daweyntii uu daweynayey ama tabiibiddii uu tabiibayey ay ka dhalato qofkii inuu dhinto ama qofkii xubin xubnihiisa ka mid ah inuu shaqo gabo ama manaaficdii jirka mid ka mid ah in la waayo, meesha ay ka baxdo, talafkaa yimaada ma damaano qaadayo, mas-uuliyaddiisa ma qaadayo. Haddii qof sancada yaqaan uu ahaa, tafriidna uusan samayn, qofka inuu itlaafiyo ama talafkaa isagu inuu keenana uusan u qasdin. Halkaa marka afar shardi baa ku jirta. Markii koowaad waxaa lagu soo yidhi biidnin muctabar, idan muctabar ah waa in la helo. Haddii isagoo aan idan muctabara haysan, carruur aan qaangaar ahayn baa u yimid, in lay daweeyaan u baahanahay buu yidhi, qalliin buu ku sameeyey mathalan, ama ilig buu ka riday, waxbaa ka dhashay, waa daamin weeyaan, oo damaano qaadaya. Sidoo kale kii majnuunka iyo wixii la mid a. Idan muctabara marka inuu haysto waa shardi. Waxaa kaloo shardi an yakuuna caaliman bisanca, farsamadaas takhasuskaas qof garanaya waa inuu ah, qof yaqaan oo looga markhaati kacay waa inuu yahay. Nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan almutatabibu daamin, qofka tabiib iska dhiga isagoo aan ahayn wuu damaano qaadaya. Meherad buu ka dhigtay, meelunbuu iska furtay, dadkii ayuu iska qalay, qof baa dhintay, qof lagu yaqaan hawshaa inuu ku takhasusay oo uu farsamadaa garanayana ma aanu ahayn, wuu damaano qaadaya, waa lagu leeyahy. Marka waa shardi labaad, an yakuuna caaliman bisanca, sancadii qof garanaya waa inuu yahay, hawshaas lagu yaqaan oo tajribadiisa la og yahay. Shardi saddexaad waa inuusan tafriid samayn.
Inuusan gaabis samayn oo dadaalkii iyo taxadarkii loo baahnaa uu la yimaado. Dadaalkii loo baahnaa oo farsamadu ay keensanaysay haddii uu ka gaabiyo ee sidaa talafku uu ku yimaado, qofkii dhibaata ay gaarto, mas-uuliyadda isaga qaadaya. Waxaa kaloo shardiga u dambeeya walam yaqsid alitlaafa, iyadoo loo idmay farsamadana uu garanayo, sidii ay ahaydna uu qabtay, baa dhici karta markii horeba inuu rabay qofkan inuu dilo, inuu rabay baa dhici karta, way isu waafaqday marka fii maa baynahu wa bayn Allah marka ay taasi u taallaa, sababtoo qasadku waa niyo, qalbigiisa waxa ku jira isagaa og. Haddii qasadkiisu uu ahaa qofka inuu dilo ama inuu dhibaato gaarsiiyo, wuu damaano qaadaya. Shuruuddaa haddii marka uu buuxiyo, itlaaf ma uusan rabin, gaabisna ma samayn, farsamadana wuu yaqiinay, waana loo fasaxay fasax muctabara, marka wixii ka dhasha ma damaano qaadayo. Iyadoo marka la fiiriyo xataa ficilkiisu uu jinaayo yahay, iyadoo marka la fiiriyo ficilkiisu jinaayadii uu yahay oo laga yaabo inuu jaa'ifo yahay, qof buu qalaya oo calooshii ayuu bannaanka keenayaa ama jawfkii buu duleelinayaa ama maskaxdii ayaa laga yaabaa inuu gaaro, haddana waxaa leeyahy ficilkiisu madmuun ma ah shuruuddaa marka la helo. Walilweliyi, weliga waxaa u bannaan carruurka ama qofka waalan kii mas-uulka ka ahaa qatcu silcatin, buro jariddeed, buradoo min sabiyin carruur inuu ka jaro ayaa u bannaan, wa majnuunin, mid waalan inuu ka jaro, in lam yakun fiihi, qadciga haddaanu ku jirin, khatarun, khatar haddaysan ku jirin, aw zaada khataru tarkihaa, ama ka tegiddeeda khatarteedu ay zaa'id tahay. Carruurkii ama qofkii aan garaadka lahayn ee idan muctabara aan lahayn, haddii buro ay ku taallo, buro ama honqor, qofkii mas-uulka ka ahaa ee weligiisa ahaa waxaa u bannaan inuu ka jaro, sababtoo ah in laga jaro maslaxa ayaa ku jirta. Haddii wax khatarihi aysan ka imaanayn jaridda, wax khatarihi maba ku jirto, maslaxa maxdiya ama khaalisa weeyaan, markaa wuu ka goy karaa. Sidoo kale khatari way ku jirtaa, laakiin in la daayana khatar baa ku jirta. In la daayo khatarta ka imaanaysa ayaana badan, oo in laga gooyo ayaa khatar yar, markaa inuu ka gooyo way u bannaan tahay. Haddii marka in la daayo khatarteedu ay yar tahay oo in la jaro khatarteedu ay badan tahay, uma bannaana. Haddii isku mid ay yihiinna uma bannaano. Inuu ka gooyaa waxay u bannaan tahay goyntaas markii wax khatari aysan ku jirin oo maslaxo khaalis ay tahay, ama khatari ay ku jirto laakiin khatarteedu ay yar tahay oo in la daayo khatarteedu ay badan tahay. Walahu waxaa u bannaan weliga fasduhu, inuu xidid sarid ama seed sarid ku sameeyo carruurka ama majnuunka. Fasdi waxaa la yidhaha xidid ama maaragtay seedka in la saro oo dhiig laga daadiyo, waa qaab la isku daweeyo. Wa xajmuhu, toobidiisii baa u bannaan. Wa kullu cilaajin, cilaaj walba ayaa u bannaan, naaficin ee mid waxtaraya ah, saliimin ee mid nabadgalay ah oo nabadgelyo uu ka helayo oo yacni khatar zaa'ida aan lahayn wuu u bannaan yahay. Marka weligii wixii isaga u bannaana cid kale inuu u diro waa loo ogol yahay. Hawshii isaga u bannaanayd inuu sameeyo qof kale inuu u wakiisho, sida dhakhtarkii oo kale uu yidhi carruurkan burada ka goy, way bannaan tahay shuruuddaa markii la helo. Sidoo kale in sidaa oo kale xidid jeex ama xidid sarid ama seed sarid loo sameeyo, ama in la toobo, ama farsamo walba iyo tabiibid walba oo qofkii wax taraysa nabadgelyadeeduna ay badan tahay, qofkii wax taraysa nabadgelyadeeduna ay badan tahay oo 100% waa nabadgelyo ama nabadgelyadeedaa ka badan in la iska daayo, taas way u bannaan tahay. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah thaqbu uduni asabiyati, gabadha dhegteeda in la duleeliyo, liziinati, qurux darteed loo duleeliyo. Lasabiyi, carruurka dhegtiisii in la duleeliyo maya, Ma bannaano, la mid maaha. Sida hoos kugu qoran marka, fayaxrumu thaqbu udunihi, wiilka dhegtiisa in la duleeliyo xaaraan weeyaan, liannahu tacdiibun laa xaajata lahu fiihi, waa cadaabidii xanuujin wax dana aysan ugu jirin, bikhilaafi asabiya liannahu ziinatun madluubatun fii xaqi annisaa'i qadiiman wa xadiidan. Amaa gabadha dhegteedii in la duleeliyo, dhegihii ay xirato, dahabkii iyo fidadii wixii ay isku qurxinaysa ay surato, waa ziino dumarka lagu yaqaano weligeedba siday ahayd ilaa cahdigii nabiga sala allahu alay wasalam iyo ka hor iyo kadibba. Nabiguna sala allahu alay wasalam ma inkirin oo sharcigu ma diidin, wuu u qiray. Marka dumarka marka loo fiiriyo tacdiib haba ku jiro, xanuujin baa ku jirta, laakiin maslaxadaas muuqata oo sharcigu uu qiray darteed ayaa tacdiibkaas loo saamaxay. Wiilku la mid maaha marka, oo isaga xaajo uguma jirto, mana u bannaanaba aslan ee ragga hadduu qaangaar yahay inuu dhegta duleeshado sida dumarka uu dhega surto, uma bannaana, oo waa min atashabuh binnisaa. Carruurku isagu takliif ma aanu gaarinoo waa xaaraan la dhihi maayo, laakiin maslaxa uguma jirto isaga. Wa thaqbu lanfi xaraamun mutlaqan, hoos waxaa kuu qoran sanka in la duleeliyo waa xaaraan gebi ahaanba, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba sanka inay durtaan xaaraan bay ka tahay, liannahu laa ziinata fiihi ilaa cinda firqatin qaliila. Maxaa yeele wax ziina iyo quruxa kuma jirto bani aadamka oo dhanba agtooda ilaa qolo yar maahne, ilaa qolo yar. Walaa cibrata biha maca alcurfi alcaam, qoladaa yarna wax ictibaara ma laha curfiga guud iyo caadada guud marka la fiiriyo. Ummadaha marka hiddahooda iyo dhaqankoodii dib loo raaco, qolo yar maahana inta kale sanka in la duleeliyo qurux iyo xarago uma arka. Marka ziinadii madluubka ahayd oo curfiga caamka uu ka jiray oo sharcigu uu qiray ma soo gelayso. Waxay soo gelaysaa marka tacdiibun laa xaajata fiihi, waa cadaabid iyo xanuujin wax dana iyo maslaxa aysan ku jirin, marka ma bannaano. Waana arrin hadda soo badatay, waagii hore ma aanay badnayn. Soomaali weliba marka la fiiriyo dhaqankeeda, qofka sankiisa in la duro dullinimo ayay u arkayeen, oo qofka waxa lagu qasbo ee lagu dullaynayo ayaa waxaa la yidhaha waa sandulli, waa lagu sandulleeyey. Marka arrin bannaan ma aha gabadhu inay sankeedii durto ama ay duleeliso ama ay wax surto. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa uho bannaan thaqbu uduni sabiyati, gabadhii dhegteedii in la duleeliyo ama la duro liziinati, qurux darteed. La sabiyi, carruurkii ama wiilkii dhegtiisii in la duleeliyo la mid maaha oo iyadu ma bannaana. Wayajibu cala almukallafi, waxaa waajib ku ah qofka mukallafka ee qaangaarka ah ee caqliga leh, almutiiqi ee awoodda leh, khatnu nafsihi, naftiisa inuu gudo ayaa waajib ku ah. Wa yusanu lilwaliyi, weligana waxaa loo sunneeyaa tacjiiluhu, gudidda dedejinteeda, lisaabici thaani wilaadatin, dhalmada maalinkeeda labeeya ka toddobada ah inuu u dedejiyo. Wa mu'natuhu, gudniinka qarashkiisuna fii maali lmakhtuuni, midka la gudaya maalkiisa ayuu ku sugnaaday. Carruurku haddii uu dhasho maalinka toddobaad in la gudo ayaa sunnaa, waana soo marnay. Waxaan kaloo soo tilmaannay maalinka toddobaad axkaam kala duwan inay ku saabsan tahay, magac in loo bixiyo, caqiiqadii in la sameeyo iyo in la gudo. Culummadu waxay isku khilaafaan marka maalinka toddobaad marka la leeyahay yowmul wilaada ma soo gelayaa mase ma soo gelayo. Oo mathalan maantoo arbacaa carruurkii dhashay, haddii la yidhahdo yowmul wilaada wuu soo gelaya, arbacada ayaa koow laga leeyahay, talaadada soo socota ayay marka noqonaysaa maalinka ka toddoba. Haddii la yidhahdo ma soo gelayana, arbacadeeda kale ayay noqonaysaa. Sida culummadu marka qaar ay doorteen oo hadda lagu socdo, gudniinka marka laga hadlayo yowmul wilaada ma soo gelayo. Gudniinka marka laga hadlayo Yowmul wilaada ma soo gelayo, sababtoo xanuujin baa ku jirta. Intii dib loo dhigi karo dib ha loo dhigo ayay yidhaahdeen. Marka maalinkuu dhashay markaad ka saarto, ka labaadee ku xiga maalinka ka toddoba ah in la gudo carruurkii ayaa sunna. Markaa in la gudo ayaa wanaagsan. Haddii aan la gudin maalinka, waqti ka dambeeya un ilaa qaangaarka wixii ka hoos ka horreeya in la gudo. Haddii uu qaangaaro qofkii iyadoo aan la gudin, waxaa waajib ku ah isagu inuu isgudo. Isagu inuu isgudo ayaa waajib ku ah qof walba oo mukallaf ah. Mukallafkuna waa qofka qaangaarka ah ee caqliga leh, qofka qaangaarka ee caqliga leh weeyaan. Rag iyo dumar wuxuu yahaba, rag iyo dumarba gudniinku waajib buu ku yahay. Wiilka in la gudaa siday waajibka u tahay ayaa gabadha in la gudaana ay waajib u tahay. Weliga isaga shakhsi ahaantiisa waajib kumaa, sunno bay u tahay. Laakiin hadduu qaangaaro carruurkani, inuu qaangaaro isagay waajib ku noqonaysaa. Haddii uu awoodo inuu isgudo oo yacni caafimaad darro isaga haysata, dhakhaatiirtu aysan u dhihin hadda lama gudi karo, markaas waa xaalad gaara, waajibkuma aha, waa la sugayaa ilaa uu awood u helo. Laakiin qofka caadiga ah in la gudo dhibaata aysan ka dhalanayn, gudniinku waajib weeyaan. Ragga iyo dumarkaba waajib buu ku yahay. Ragga gudniinkooduna waa beejada ama buuryada in laga gooyo hilibka yaree saaran xubinta taranka, maqaarka saaran in laga gooyo. Haweenta gudniinkeeduna waa qatcu juz'in sagiirin min badriha, xubinta taranka qaybta yar ee fiiqan afka kore in laga jaro. Intaas weeye gudniinkeedu. Intaas in laga badiyo oo qaybtaasoo dhanba la wada jaro ma bannaana. Intaa lasii dhaafsiiyee farjiga dhinacyadiisii wax laga sii jarana ma bannaano. Gudniinka fircooniga marka waa sida magaciisaba laga fahmayo, sharci ma ah, gudniin sharciya ma ahan, mana bannaano. Qofka sameeyana wuu ku dambaabayaa, qofka sameeyaa wuu ku dambaabayaa. Haddii gabadha farjiga labadiisa dhinac laga gooyo, qisaas ayaaba ku tacalluqi karta. Waa nagii soo marnay, haween haddii ka goysay qisaas baa gelaysa. Haddii qisaas laga soo gudbana diye ayaa ka waajibaysa. Haddii labada dhinac oo dhan la wada jaro, diye kaamila. Haddii qayb ka mida la jarana, qayb baa waajibaysa. Gudniinka sharciga marka waa waajib, kaa fircoonigahna waa xaaraan oo ma bannaana, damaan ayaana ka waajibaya. Wayajibu cala almukallafi, qofka qaangaarka ah ee caqligale waxaa ku waajibaya, almutiiqi ee awooda, khatnu nafsihi, naftiisa inuu gudo, inuu isgudaa waajib ku ah. Wa yusanu lilwaliyi, weliga carruurkana waxaa loo sunneeyaa, tacjiiluhu, gudniinka ama gudidda dedejinteeda, lisaabici thaani wilaadatin, maalinka labaad ee dhalmada kan ka toddobada ah inuu u dedejiyo, u hormariyo. Wa mu'natuhu, khatniga qarashkiisu, fii maali lmakhtuuni, midka la gudaya maalkiisa ayuu ahaaday. Carruurka maalkiisa ayuu ka bixinaya. Carruurka hadduu hanti leeyahay ama majnuunku hadduu hanti leeyahay, hantidiisaa laga bixinaya. Hadduu isagu isgudayo, qof qaangaaroo caqliga uu yahana, way iska cadda markaad isagaa iska bixinaya. Alfaslu araabic itlaafu lmaali. Fasalka afaraad wuxuu ku saabsan yahay maal in la itlaafiyo. Aljinaayatu calaa maali alghayri, qof kale maalkii jinaayada loo geysto, qad takuunu bilistiilaa'i calayhi, waxay ku ahaan kartaa in la qabsado oo hantida uu la wareego qofkani. Wa huwa alghasbu, waana qasbigii, dhaci weeyaan. Waqad sabaqa, wuuna soo hormaray, baab gooniya ayaa looga soo hadlay. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa aljinaaya cala almaal. Waxaan ku jirnay jinaayaad. Jinaayaadka markaa salaan waxaa looga hadlaa waa aljinaayatu cala annafsi, aljinaayatu cala almaal. Jinaaye ahaan bay u shabahdaa, laakiin maaha midii laga hadlaya asalahaan. Baabkaana wuxuu ka hadlaya maa yushbihu aljinaaya.
Aljinaaya cala almaal, hanti in jinaayo iyo dhibaato loo geysto oo qofku cid kale hantidii ay lahayd uu ku xadgudbo, waxay ku imaan kartaa khasbi. Khasbiguna sidaan soo marnay waa alistiilaa'u calaa xaqi alghayri bigayri xaqin, cid kale xaq ay leedahay xaqdarro inaad ku qabsato. Haddii marka gacan ku hayntii hantidaas qofkan uu la soo wareegay, ama sariqa iyo xatooyo ha kula soo wareego, ama ikhtilaas iyo dafid ha kula soo wareego, ama qahri iyo xoog ha kula soo wareego, ama xiraaba iyo isbaara ha kula soo wareego, si allaaliya siduu kula soo wareegaba, ama khiyaano ammaanadii loo dhiiba uu khiyaanay, ama caariyadii uu inkiray iyo wixii la mid a ee khasbiga soo gelaya aan soo marnay, taa axkaamteeda waan soo marnay. Hantidii isaga gacan ku haynteeda uu la soo wareegay ee kadib uu jinaayo u geystay, wixii ka waajibay waan soo marnay. Waqad takuunu jinaayada maalka loo geystaa inay ahaataa dhici karta biitlaafihi, telfintiisa ama baabi'intiisa inay ku ahaato, wa huwa biyadi maalikihi, isagoo ku jira maalkaasi qofkii lahaa gacan ku hayntiisa, qofkii lahaa iyadoo maalkan gacan ku hayntiisa uu leeyahay inaad adigu baabi'iso. Almuraadu annahu maalu lam yaqbidhu alghaasib bal huwa baaqin fii xukmi qabdi saaxibihi. Qaybtan waxaa loola jeedaa marka waa maal qofkaani uusan qabdin, qofkan wax itlaafinayahay gacan ku hayntiisii uusan la soo wareeginoo ma qabdin, ee wuxuu baaqi ku ahaa gacan ku haynta qofkii lahaa markii hore, isagoo qofkii lahaa gacan ku hayntiisa uu leeyahay ayuu itlaafiyey. Oo maalan dukaankan alaabtii ku jirta ma uusan ka bixin, meeshiisii buu ku gubay maalan ama uu ku baabi'iyey. Qaybtaas wey midda laga hadlayo. Fayajibu fii maali lmutlifi damaanuhu. Sidaa haddii ay dhacdo oo qofku cid kale hantideed uu baabi'iyo iyadoo hantidaasi weli ay baaqi ku ahayd ciddii lahayd gacan ku haynteeda, waxaa ka waajibaya maalkaas inuu damaanad qaado. In kaana mithliyan, haddii maalka uu itlaafiyey mithliyun uu ahaa, bimithlihi isagoo kale ayuu ku damaano qaadaya. Wa in kaana mutaqawiman sharcan, sharci ahaan mid qiimo leh hadduu ahaana, biqiimatihi qiimihiisa ayuu ku damaano qaadayaa waqta alitlaafi, xilligii telfinta ama baabi'inta qiimihii uu joogay. Khasbigii marka wuxuu uga duwan yahay, in kaana mithliyan bimithli waa isku mid. Hadduu shaygii soo khasbiye uu itlaafiyo oo mathalan sonkor buu ka soo xaday dukaankii uu isticmaalay, ama raashin buu soo xaday, wuu karsado, wuu cunay, khasbiga waa bimithli, isagoo kale baa laga rabaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin mutaqawim marka uu yahay. Shaygii mutaqawimkaa neefkii uu qashay oo kale mathalan, neefkii uu ka soo qaatay xarada ee isagu gacankuhayntii uu la soo wariyey uu qashay, waxaan soo marnay aqsal qiyam baa ka waajibay. Laakiin itlaafkan marka la joogo, neefkii meeshiisi isagoo ku jira uu ku dilay, xaradii maba ka soo saarin, waxaa ka waajibaya qiimihii uu joogay xilliga itlaafka uu samaynayay, qiimatuhu waqta alitlaaf ayaa waajibaya. Shaygaa marka si damaanka qiimihiisu uu u waajibo waa inuu yahay mutaqawimun sharcan, sharci ahaan mid qiimo leh waa inuu yahay. Falaa damaana limaa laa qiimata lahu aslan, wixii asal ahaan aan qiimo lahayn damaan kama waajibo, ka xabbatay qamxin. Khasbiga markii laga soo hadlayana waxaa laga cabiray damaanu mutamawalin. Halkaana waxaan ku soo sheegnay mutamawal iyo maal farqiga u dhexeeya. Marka wixii mutamawal ah oo ciwad in lagu bixiyo maal looga dhigto ee qiimo leh ee qofka maxkamad lagu gey karo, kaa ayaa damaankiisu waajiba, ee laba xabo beriis oo kale ma ah. Sidoo kale wixii sharci ahaanba aan qiimo lahayn, walaa maa laa qiimata lahu sharcan kaalmuskiri waasanami wa aalati allahwi waalkalbi, kuwaa maal maba ahaba, kuwaasi asal ahaanba maal ma ahan oo ma soo gelayaan. Jinaayada qofku marka uu maalka u geysto, hadday khasbi tahana waa la soo maray, haddaanay ahaynna damaankaas baa ka waajibaya. Jinaayada waxaa dhici karta si mubaashira inuu u sameeyo oo shayga isagu u itlaafiyo, iyo tasabub inuu ku sameeyo, uu sabab u noqdo. Hoos waxaa kugu qoran: walow saaxa bidaabbati insaanin aw hayajaha bithawbihi aw nakhasaha fasaqadat fii maa'in aw wahdatin wahalakat wajaba adamaanu fii maalihi. Qof kale Neef ama daabba uu leeyahay ayuu ku qayliyey, wuu didiyey, ama mare ayuu u bitiyey, wuu ku didiyey, ama wuu juqeeyey neefkii, markaa wuu booday, wuu diday. Fa saqadat fii maa'in, biyo ayay markaa ku dhacdo, way dhimatay, ama haadaan iyo god bay ku dhacday oo saas bay ku dhimatay. Wajaba damaan, wuu damaano qaadaya. Isagu neefkii inta qabtay hadda lama baashirin godka inuu ku rido, laakiin isagaa sabab u ah in neefka uu halaagsamo, wuu damaano qaadaya marka. Wain kaana calaa dahriha insaanu fasaqata wamaata wajaba diyatu shibhi alcamdi. Neefkan haddii qof uu saarnaa, neef geela matalan, ratigaan qof baa dusha ka saarnaa ama carruur baa saarnaa matalan, qofkan baa neefkii didiyey, qofkii baa ka soo dhacay saarnaa, wuuna dhintay, diyadiisii baa lagu leeyahay. Wajabat diyatu shibhi alcamdi, shibhulcamdi ayaa waajibaya. Wayushtaradu fii dalika kownu talafi muttasilan bilficli. Talfiddaa waa in ficilka uu sameeyey sababka ahaa uu la xidhiiro. Neefka marka uu didiyey didkaas waa in uu ku halaagsamay. Hadduu dego, u xasilo, ee kadib mar kale haddana uu dido, isagu iska cararo ee uu dhinto, looma haysto. Sidoo kale neefka markuu didiyey wixii saarnaa ma aanay soo dhicin, wuu xasilay, kabacdi uu diday haddana oo wixii ay halaagsameen, qofkii uu ka soo dhacay ama hantidii saarnayd ay baaba'day, looma haysto markaa dambe. Waa inay isla xiriiraan. Marka itlaafku wuxuu noqon karaa mid mubaashira iyo mid tasabub ah. Wa tudmanu, waa la damaano qaadaa, manaaficu alamwaali, xoolaha manaaficdooda, manfacooyinkeeda, biujrati almithli, ujratu lmithli ayaa lagu damaano qaadaa, bitafwiitihaa, bisababi tafwiitihaa, tagsiinteeda darteed ayaa manaaficdii ujratulmithli loogu damaano qaadaya. Wa bifawaatihaa, tegiddeediina waa lagu damaano qaadayaa, bacda alistiilaa'i, qabsasho kadib ama la wareegid kadib, calaa acyaanihaa, manaaficdan acyaanteedii la qabsado ama lala wareego. Maalka cayntiisii waa laga soo hadlay oo hadduu talfo qofku uu damaano qaadaya. Cayntaasi manfaco haddii ay lahayd, manfacadiina waa la damaano qaadaya. Manfacada uu damaano qaadayo qofku laba xaalay leedahay. Marna isagaa oofsaday, istiifaa buu ku sameeyey, waa tafwiid midda laga cabiray hadda. Marna ma aanu oofsane, wakhtigiibaa gudbay isagoo manfacadii isagoo aan isticmaalin. Oo matalan neef geela ratibuu qofkani manfacadiisii tafwiid ku sameeyey. Tafwiid ayuu ku sameeyey waxaa loola jeedaa yacni wuu isticmaalay, wuu rartay ama wuu fuulay, meel buu ku tegey, isagaa isticmaalay oo qofkii laga kirayaa manfacadii uu oofsan lahaa ayuu oofsaday. Ama gurigii buu degey, gurigii ayuu degey, ama gaarigii ayuu fuulay ama wax ku rartay, tafwiid weeye. Taa marka wuu damaano qaadayaa, damaankiisii isagaa lagu leeyahay marba haddii tafwiid uu jiro. Gacanku hayntii yaa iska lahaa la isweydiin maayo markaa. Marba haddii isticmaalkii uu sameeyey, gacanku haynta ma isagay u soo wareegtay mase qofkii markii hore lahaa ayay baaqi u ahayd, waxba la isweydiin maayo tafwiid mar hadduu dhaco. Haddii tafwiid aanu samayn, yacni istiifaa'u lmanfaca isagu aanu samayn, ee fawaatulmanfaca uu dhaco, muddadii manfacada la oofsan lahaa buu cayntii isagu hayey, yacni uu u diiday ciddii lahayd, taa waxaa loo kala saarayaa khasbi inuu jiray, istiilaa inuu jiray iyo inaanu jirin. Oo cayntan haddii isagu uu gacanku haynteeda la soo wareegay, gaarigan isaga ayaa soo waday, soo kaxeeyey, kabacdi geerash buu geliyey, ma uusan isticmaalin, waqti kadib buu soo celiyey, fawaatulmanfaca ayaa dhacay, manfacadii way dhaaftay qofkii lahaa, midkaanina ma isticmaalin, kii lahaana way dhaaftay. Marka waa lagu leeyay, wuu damaano qaadayaa. Waana ku soo marnay khasbiga markii laga hadlayay manfacada caynta maqsuubka ama shayga maqsuubka manfacadiisa in la damaano qaadayo bilfawaati wa bitafwiid labadaba.
Haddii laakiin istiilaa uusan ku samaynin cayntii, khasbi uusan jirin, ee qofkii maalan uu u diido manfacadii inuu oofsado, markaa isagu fawaadka ma ku damaano qaadayo, fawaadkii ma ku damaano qaadayo. Haddii istiilaa uusan jirin, gacan ku hayntii haddii uusan la soo wareegin, oo qofkii iyo daabaddiisii ayuu meel ku wada xiray, matalan gaarigan iyo ninkii lahaaba wuu soo wada kaxeeyey, meel buu ku hayay. Gaarigan ciddii lahayd baa la joogta, wuxuu baaqi ku yahay fii yaddi saaxibihi, laakiin wixii oo dhanba waxay u xabisan yihiin ninkan. Haddii istiifaa uusan samaynoo gaarigaas isagu uusan manfacadiisii oofsan, ujradii baa lagaa rabaa la dhihi maayo, sababtoo istiilaa kuma uusan samayn maadaama uu ku jiro fii yaddi saaxibihi. Manaaficda marka sidaa baa loo kala qaaday. Haddii tafwiid uu jiro oo yacni qofkaani manfacadii isagu u oofsaday, mutlaqan wuu damaano qaadaya, ama istiilaa ha jiro ama yaanu jirin. Haddii isagu aanu oofsanee wakhtigii uu tegeyna, waxaa loo kala qaadaya istiilaa inuu jiray oo markaa wuu damaano qaadaya, iyo istiilaa inaanu jirin oo aanu damaano qaaday. Wa tudmanu waa la damaano qaadaa manaaficu lamwaali, xoolihii manfacooyinkoodii waa la damaano qaadaa biujrati almithli, ujratulmithli ayaa lagu damaano qaadayaa, bitafwiitihaa, seejinta ama dhaafsiinta ciddii lahayd in la dhaafsiiyo, la isticmaalo, la oofsado ayaa lagu damaano qaadaya ujratulmithliga. Wa bifawaatihaa, dhaafideediina, qofka inay dhaafto iyadoo aan la isticmaalin waa lagu damaano qaadayaa bacda alistiilaa'i calaa acyaanihaa, manaaficda acyaanteedii meelihii laga oofsan lahaa markii la qabsado ama lala wareego kadib haddii ay dhaafto. Wa tudmanu waa la damaano qaadaa manfacatu alxuri, qofka xurka ah manfacadiisa, bitafwiitihaa, tafwiitinteeda, seejintii qofka in la seejiyo laga isticmaalo faqad oo keli ah. Qof xur ah haddii la xiro, xabsi la geliyo, ee muddo bila uu xiran yahay, mathalan dulmi baa lagu xiray, kadib baa soo daayay qofkii dulmiga ku xiray. Muddada uu xirnaa wixii uu shaqayn lahaa ee uu xooggiisa ku keeni lahaa manfaco weeyaan, manfacadiisu wuxuu ku keeni lahaa ujratulmithli ayaa lagaa rabaa la dhihi maayo. Fa manfacatu almaxbuusi hayru madmuunatin cala alxaabisi in lam yastawfihaa, haddii isagu aanu oofsan manfacadiisa. Guri buu ku xiray mathalan, bil kadib buu soo daayay, waa daalim oo dee dowladdii waa inay wax ka qabato oo ay tacsiirto, laakiin la dhihi maayo muddadaa wixii uu shaqaysan lahaa ayaa lagaa rabaa. Taa waa in lam yastawfihaa binaxwi listikhdaami qahran, xoog hadduusan ku adeegsan. Ama haddii qof uu soo qasbo ee uu shaqo u diro ku xamaasho si qasab ah, shaqadaa uu u dirtay lacagtii lagu qaban lahaa ayaa laga doonaya. Tafwiid weeye taas, isaga ayaa manfacadiisii isticmaalay. Qofka xurka ah marka manfacadiisa haddii tafwiid uu jiro oo la isticmaalo waa la damaano qaadaya, biujrati lmithli ayaa lagu damaano qaadaya. Haddii tafwiid aanu jirinoo manfacadii aan la isticmaalin ee bifawaati alwaqti qofkii ay ku dhaaftayna, ma la damaano qaadayo. Walaa tudmanu nafsu alxuri biwadci alyadi calayhi. Sidoo kale qofka xurka ah nafsadiisaba laguma damaano qaado in gacan ku hayn in lagu sameeyo oo yacni xoog meel loo geliyo. Madmuun sidaa oo keliya ku noqon maayo haddii tacaddi kale uusan la jirin. Hoos sida ku qoran: falow aajara alwaliyu sabiya liaxadin faharaba min cindihi falaa yadmanhu. Weligii caruurka mas-uulka ka ahaa ayaa caruurkii shaqaalaysiiyey, shaqo ayuu geeyey, qofkii uu shaqaynayay ayaa lagu wareejiyey, oo gabar yar bay ahayd matalan, guri bay ka shaqaynaysay, ama wiil buu ahaa, dukaan buu ka shaqaynay matalan. Qofkii uu shaqayn lahabaa gacantiisa lagu wareejiyey, kabacdii buu ka cararay, wuu ka dhuuntay. La dhihi maayo carruurkii lagu dhiiba baa lagaa rabaa.
Caruurkii laguu dhiibay ayaa lagaa rabaa la dhihi maayo, damaankaa shaqo kuma leh, sababtoo ah nafs alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qaacida weeyaan aslan. Alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qof xur ihi cid kale gacan ku haynteed ma galo, isaga mas-uul iska ah, gacan ku hayntiisa isaga unbaa leh, walow sagiirba ha ahaadee, maal ma ahan. Wa mithluhu zawjatu asagiiratu idaa harabat min cindi zawjiha falaa yutaalabu biha zawj. Gabar yar oo aan qaan gaarin baa ninkan loo guuriyey, waana lagu wareejiyey, kabacdii bay ka dhuumatay ama ka carartay, gabadhii baa lagaa rabaa la dhihi maayo. Waxaa kaloo la mid ah caruurka loo geeyo macallinka dugsiga mathalan, waa lagu wareejiyey si uu cilmigii ama qur-aankii u baro ama u edbiyo, kabacdii uu ka dhuuntay oo ka cararay, waa la waayey, macallinka looma haysto. Alxuru laa yadkhulu taxta alyadi weeyaan. Marka isaga nafsadiisa asal ahaanba gacan ku hayn oo keliya laguma damaano qaado, manfacadiisana gacan ku hayn oo keliya laguma damaano qaado, ee waxaa lagu damaano qaadaa tafwiid, xoog in looga isticmaalo. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah oo tafwiid keliya lagu damaano qaadayaa, fawaad aanu la jirin, albudcu farjiga, waalmaalu alcaamu iyo maalka hantida guud, maalka caamka ah, kalmasjidi sida masjidkaoo kale, washaaric iyo waddada, wadaabati beytilmaal iyo daabadda beytulmaalka uu leeyahay, gaariga dowladdu ay leedahay mathalan. Wa mathalan gabadhii haddii qof uu dulmi meel ugu xiro ee uu xabiso oo bil ay ku xiran tahay, kadibna uu soo daayo isagoo aan waxba taaban, la dhihi maayo muddadaa budcigan qiimo ayuu lahaa, mahar baa lagaa rabaa la dhihi maayo. Ee maharka waxaa laga rabaa haddii uu isticmaalo oo uu xoogo gabadhi, markaas ayaa laga rabaa mahrulmithli. Tafwiid ayaa lagu damaano qaada ee fawaad maaha. Ninkii zawjkaa ma dhahayo muddadaa aniga xaaskayga inaan isticmaala i bannaanayd, marka manfacada ninka uu iseejiyey waa inuu ii damaano qaado oo uu maarata tacwiid isiiyo, xaquma laha. Tafwiid oo keliya ayaa budciga lagu damaano qaada. Haddii xor qofku uu yahay, gabadhu ay xor tahay, iyo haddii addoon ay tahay, labadu waa isku mid. Hantida guudna waa sidaasoo kale, fawaad manfacadii fawaad lagu damaano qaadi maayo ee tafwiid baa lagu damaano qaadaya. Qofka haddii masjidka uu xiro, masjidkii wuu xiray, albaabada ayuu isugu dhiftay isagoo ku gardaran, dee xaq aanu lahayn, dhowr maalmood bil buu xiran yahay. Muddadaa haddii manfacadii masjidka la isticmaali lahaa oo la degi lahaa matalan, wixii lagu damaano qaadi lahaa oo ujratulmithli ayaa lagaa raba la dhihi maayo mar haddaanu isticmaalin. Ama hadduu isticmaalo masjidka uu alaab dhigto, walow yaanu xirine, wuxuu iska dhigtay alaab ama uu iska degay sidii caadiga ah loo isticmaalay wax ka baxsan oo intii la ogolaa salaad in lagu tukado, cilmi lagu barto, in lagu ictikaafo, wax ka baxsan hadduu u isticmaalo wuu damaano qaadaya, ujratulmithli ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo la mid ah ashaaric, waddadii, waddo hadduu iska xirto, waddadii hadduu xiro oo keliya dadkay maraan buu u diiday, laakiin isagu si kale uma isticmaalin, damaankeed laguma laha. Laakiin hadduu xiro ee uu dego, guri buu ka dhigtay waddadii, iska degay, wuu damaano qaadaya, manfacadaas ujradii lagu bixin lahaa ayaa laga rabaa. Sidoo kale daabatu beytilmaal, beytulmaalka, bangiga dowladda, dowladdii islaamka, daabaddii ay lahayd haddii uu iska isticmaalo, gaarigii dowladda ayuu iska rartay ama danihiisa ku fushaday, hadduu isticmaalo waa lagu leeyahay ujradii isticmaalkaas, ujratulmithli. Haddii laakiin meel uu iska dhigo, uu iska xabiso ee aanu isticmaalin, laguma laha ujradii. Waxyaalaha marka waxaa lagu damaano qaadaa tafwiid oo keliya, ee fawaad laguma damaano qaado. Manfacatu alxuri iyo budciga iyo almaalu alcaam. Wa kullu man atlafa, qof walboo itlaafiya, shay-an shay itlaafiya, walow sabiyan, walow caruurba ha ahaadee, wajaba damaanu, damaan baa waajibay, fii maalihi, maalkiisa ayuu ka waajibay. Fain lam yakun lahu maalun, maal haddii aanu lahayn, saara daynan, dayn ayuu noqonayaa, fii dimmatihi, dimmadiisa ku sugan. Qof walba Oo itlaaf sameeya, shay itlaafiya, carruurba ha ahaadee, damaan baa ka dhalanaya. Damaankaasina qofka wax itlaafiya maalkiisuu ka waajibaya, cid kale ka qaadi mayso, sida diyada caaqiladu kaa qaadaysoo kale ma ah. Qof weyn marka hadduu yahay waa waadix, isagaa iska bixinayo lagu leeyahay. Carruurka yarna waa sidaasoo kale, wuxuu itlaafiyey isagaa lagu leeyahay. Hadduu hantilaya marka weligiisi ayay waajib tahay hantida carruurka inuu ka bixiyo damaankaa lagu yeeshay. Haddaanu hanti lahayna diimadiisaa lagu leeyahay oo isagaa laga suganaya markii uu awoodo inuu bixiyo. Haddii cid kale ay ka tabarucdo, ay ka bixiso, ama waalidkii ha ahaato ama cid kale ha ahaatana, way bannaanto, way ansaxaysaa. Fain lam yakun lahu maalun, hanti haddaanu lahayn, saara daynan fii dimmatihi, dimadiisa ayuu dayn ku noqday, qof weyn ha ahaado ama qof yar. Alfaslu alkhaamis ficlu daabba. Fasalka shanaad wuxuu ka hadlayaa daabadda ficilkeeda, daabaddu jinaayada ay geysato. Idaa kaana maca daabbati saa'irati, daabadda socota haddii uu la joogo shakhsun, qof haddii uu la joogo ama uu la socdo, walow hayra mukallafin, walow qofkaasi mukallaf yaanuba ahaanine, aw hayra maalikin, kii lahaaba yaanu ahaanine, yadman, wuu damaano qaadayaa, maa atlafathu, daabadaasi waxay telfiso, waxay baabi'iso, min nafsin ee nafsad ah, aw maalin ama maal, fii leylin, habeen gudihii ay telfiso, aw nahaarin ama maalin gudihii. Wadiyatu cala alcaaqilati, diyaduna caaqilada dusheeday ahaanaysaa. Daabaddu waxaa loo kala qaaday imaa inay socoto waa imaa inaysan socon. Haddii ay socotona, imaa inuu qof la socdo iyo inuusan la socon oo keligeed ay tahay. Haddii daabaddii ay socoto, qofna uu la socdo, daabaddana waxaa soo gelaya kullu xayawaanin aliif, noole walba, xayawaan walba oo aliif ah, yacnii dadka ogol, xayawaan walbo dadka ogol baa soo gelaya, xoolaha la dhaqdo iyo xayawaanaadka kale, kuwa la tababarto oo kale ayaa soo gelaya. Walaa takhtasu bilmarkuub, daabadda markuubka gaarkuma ah. Marka daabba leeyahay, yani waa xayawaan noole weeyaan, walow yaanu markuub ahaanin oo neefkii caadiga ahaa, walow ridii qofka uu waday ama aygii uu watay ama bisadii uu watay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Markuubkii marka ku gaar maaha. Wa kharaja bisaa'irati marka lena waxaa ku baxay almarbuutatu fii daakhili daari aw khaarijiha, daabadda xiran, meel ku xiran, ama guriga gudihiisa ay ku xiranta ama bannaankiisa, liimkaani alixtiraazi canhaa, in layska ilaaliyo ayaa sahlan markaa oo suurtagal ah, maadaama daabaddu ay xiran tahay, qofka isagaa laga raba inuu iska ilaaliyo, meel ka fog uu maro. Haddii uu u soo dhowaado oo isaga ay qaniinto ama ay haraatiso oo dhibaato ay gaarsiiso, qofkii iska lahaa ama mas-uulka ka ah ma damaano qaadayo. Wakadalika almawjuudatu fii daakhili daari min gayri rabtin, sidoo kale haddii qofka gurigiisa gudihiisa ay ugu jirto, walow yaana xirnaanin, ee uu u soo galo qof, falow dakhala calayha insaanu farafasathu aw cadathu falaa damaana. Hadduu qof u soo galo ay haraatiso ama ay qaniinto, damaan ma waajibayo. In dakhala bigayri idni saaxibihaa aw aclamahu biamriha, qofkii lahaa gurigan oo aan idmin hadduu soo galo, ama idankiis buu ku soo galay, laakiin waa loo sheegay, ey dadka qaniinaa jooga gurigaa la yidhi. Wa mithluha fii dalika alkalbu alcaquur, daabaddii caadigeeda, xoolihii caadigaha, kalbiguna waa la mid. Marka daabaddii haddii ay socoto, qofna uu la socdo, walow qofkaasi mukallaf yaanu ahaanin, walow carruur yar ha noqdo ama majnuun ha noqdo, aw hayra maalikin, kii lahaa yuusanba ahaanin, ama waa qofkii lahaa, ama waa mid kiraystay, ama waa mid la caariyeeyey, ama waa mid lagu ammaanaystay, ama waa mid soo qasbiyaba oo xoog iyo gardarro ku soo watay, mid allaalihi midku doona ha noqday, marba hadduu la socdo daabada, yadmanu maa atlafathu, wuu damaano qaadayaa wixii ay talfisay.
Min nafsin ee nafsad ah, aw maalin ama maal ah. Haddii qof ay qaniinto ama ay ku tumato ee uu dhinto, isagaa mas-uulka. Haddii hanti ay baabi'iso, isagaa mas-uulka oo damaano qaaday. Fii leylin aw nahaar, ama habeen ha la joogo ama maalin ha la joogo, ama habeen ha la joogo ama maalin ha la joogo, waa isku mid. Wadiyatu cala alcaaqilati, diyadana waxaa bixinaysa qaraabada, caaqiladii baa bixinaysa, oo jinaayadaasi camdigii ma soo geli karto. Huma in qasada alitlaafa fahiya diyatu shibhi camdin, wailaa fa diyatu khata. Haddii qofkan daabadda la socday daabaddu inay wax hallaynayso, inay wax kharribayso uu ogaa, waxa inay kharribtana uu doonayey, diyadaas waxay noqonaysaa diyatu shibhi alcamdi, diyadii shibhulcamdiga oo muqalladka ahayd ayaa waajibaysa. Haddii uusan kharibaadda isagu u qasdinna, diyadii khata'a ayaa waajibaysa, khata ayaa loo xisaabinaya. Qaacidadu marka sidaa weeyaan, daabadda haddii qof uu la socdo, qofkaasaa mas-uulka wixii ay kharribto. Wayustathnaa min daalika, arrinkaa waxaa laga soo reebaa suwarun, suwarooyin, masaa'il baa laga soo reebaa. Minhaa waxaa ka mid ah in arkabahaa ajnabiyun sabiyan, daabaddii hadduu saaro qof ajnabi ah, sabiyan carruur hadduu saaro, aw majnuunan ama mid waalan uu saaro, bigayri idni alweliyi, weligii fasaxidiisii la'aanteedna uu saaro, weligii fasaxidiisii la'aanteed, weligii aan u fasaxin, aan u idmin ayuu saaray. Ajnabiga waxaa laga wadaa qofkii aan carruurka ama majnuunka weli u ahayn, walow qaraababa ha ahaadee. Faadamaanu cala alajnabiyi, damaanku wuxuu ahaanayaa ajnabiga dushiisa. Yacnii qof majnuun ah ayuu rati u dhiibay hoggaankii, majnuunkiibaa ratigii waday, ratigii waxbuu kharribay ama dushuu ka saaray, arkabaa dushuu ka saaray, wuu waday, wuu kaxeeyey, hanti buu dul marsiiyey ama dad buu dul marsiiyey, kii saaray baa lagu leeyay. Hadduu carruur saarna waa sidaas oo kale. In arkabaha hadduu fuushiyo daabaddii ajnabiyun mid ajnabi iyo sabiyan carruur hadduu fuushiyo uu saaro, aw majnuunan ama qof waalan uu saaro, bigayri idni alweliyi, weligii aan u idmin, faadamaanu cala alajnabiyi, damaanku wuxuu saaraya midka ajnabiga ah. Halkaa waxaad ka fahamtay marka haddii weligu uu saaro, oo inta badanna wuxuu u saaraya waa maslaxo ama mar la og yahay in kharibaad caad ahaan aysan ka imaanin, markaa damaan ka dhalamayo, laguma lahan markaa weliga laguma lahan. Ama biidni alweliyi hadduu ku saaro ajnabigu, ajnabiga markaa damaanka laguma laha. Haddii ajnabi uu saaro bigayri idnin uu ku saaro, markaas baa ajnabiga damaankii lagu leeyay. Wa in nakhasahaa, haddii uu qunjiyo ama uu juqeeyo insaanun qof bigayri idni saaxibihaa, daabadda ciddii lahayd idankeedii la'aanteed, idankeedii la'aantiis, qofkii lahaa oo aan idmin oo aan u dirsan haddii uu juqeeyo, faadamaanu cala annaakhisi, midkaa juqeeye ayaa damaanku saaran yahay, walow sabiyan, walow carruurba ha noqdee. Daabaddan hadduu ku yidhaahdo gadaal iga soo ulay, ee marka usha aad ku dhifato ay booddo, ay wax kharribto, adiga laguma haysto, isagaa kuu idmay. Laakiin iyadoo aan laguu diran haddii daabaddii aad juqayso ama aad wax ku dhifato oo daabaddu ay wax kharribto, adigaa damaano qaaday wax ay kharribtay. Walow ciddaa marka garaacday ama qujaysay ama juqaysay carruur ha noqdo ama majnuun ha noqdo, damaanka isku mid baa laga yahay, wuu damaano qaadaya. Haddii qofkii daabadda juqeeyey isaga ay wax ku dhifatana, hadar weeyaan, cidna looma haysto. Neefkii geelaa gadaal buu ka soo maray maalan, wuu taabtay, haraati buu ku dhiftay, ama waxbaa wuu jebiyey ama wuu dilay ama wuu dhaawacay, cidna looma haysto, isaga ayaa isu geystay. Wa in khalabatu, haddii ay ka adkaato, fastaqbalahaa insaanun, ee qof uu ka hor yimaado daabaddii, daabaddan qofkii watay way ka tabar badisay, way ka fakatay, qof kalea ka hor yimid, faraddahaa wuu soo celiyey, bikayri idni saaxibihaa, qofkii lahaa idankiisii la'aantii buu soo celiyey, ii soo celi iyadoo aan la dhihin. Fa atlafat shay-an, shay bay itlaafisay oo ay kharribtay, fi insiraafihaa, laabashadeedii intay sii man soo laabanaysay oo sii socotay Ayay shay kharibtay. Faaldamaanu cala araaddi, damaanka wuxuu saaraya midka soo celiyey. Neef baa qof ka soo fakaday, ixsaan samayn baad islahayd iyadoo aan lagu diran, waad celisay. Celintii aad celisay, aad didisay, intii ay sii socotay weli aanay xasilin ayay wax kharibtay, ama hanti bay kharibtay ama naf bay kharibtay, adaa mas-uulka ah. Taa marka waa bikayri idni saaxiiba, ciddii lahayd haddii ii soo celi aysan ku dhihin, markaa laguma haysto adiga, ee waxaa loo haystaa ciddii lahayd. Sidoo kale waa markii celintii aad celisay weli aanay ka xasilin, ee markii adiga aad didisay, aad cayrisay, orodkii ay ku jirtay ama socodkii ay ku jirtay ay wax ku kharibto. Haddii ay xasisho markaa kadib ikhtiyaarkeeda wax ku baabi'iso, adiga laguma haysto. Wain saqatat, haddii ay dhacdo, meytatan, iyadoo meyd ah daabadii, aw saqata raakibuhaa, ama kii saarnaa uu dhaco, meytan, isagoo meyd ah, fatalifa bidaalika shay-un, ee dhiciddaa wax ay ku talfaan, ku kharibmaan, falaa damaana, damaan ma waajibayo. Daabadii way meydo, way dhacday, waxbay ku dul dhacday, ama qofkii dul saarnaabaaba dhintay uu ka soo dhacay, waxbuu ku dhacay, damaan markaa ka dhalan maayo. Falaa damaana, damaan ka dhalan maayo. Afartaa masale marka qaacidadii ayay mustathna ka yihiin. Walow saxiba daabbata saa'iqun wa qaa'idun, daabadda hadduu la socdo, neefka hadduu la socdo mid gadaal ka kaxaynaya iyo mid hore ka hoggaaminaya. Saa'iqu waa qofka gadaal ka kaxaynaya neefka, qaa'idkuna waa midka hore ka hoggaaminaya. Istawayaa fi damaani, damaanka way u siman yihiin. Daabadda laba qofood baa la socota. Haddii labaduba gadaal ay ka kaxaynayeen ama labaduba horay ay ka wadeen, ama mid uu gadaal ka joogo midna horay uu ka joogo, damaanka way u siman yihiin. Fa in kaana macahumaa, labadaa hadduu la socdo, uu la joogo, aw maca axadihima, ama labadooda mid ka mida, raakibun, mid daabaddii saaran, fa huwa daaminu, isaga ayaa ah midka wax damaano qaadaya. Oo neefkii geelaha matalan qofna dushuu ka saaran yahay, midna horay buu ka hoggaaminaya, midna gadaal buu ka kaxaynaya, waa saddex. Wixii ay itlaafiso midka raakibka baa lagu leeyay. Haddii raakibkii saa'iq oo keliya, kii gadaal ka kaxaynaya oo keliya uu la socdo, raakibkaa lagu leeyay. Haddii qaa'idkii hore ka kaxaynaya oo keliya uu la socdona, raakibkaa lagu leeyay. Raakibku mar haddii uu joogo isagaa mas-uulka ah, sababtoo sayru daaba, socodka daabadda qofka saaran baa loo nisbeeyaa oo mas-uulka ah. Fa in wujida raakibaani, laba raakib haddii la helo, laba qof baa dul saaran, waxbay itlaafisay, waxbay kharibtay daabaddii, fa calaa musayirihaa, damaanku wuxuu saaran yahay midka daabadda socodsiinaya, almansuubi ilayhi, ee ah midka loo nisbaynayo, ficluhaa, falkeeda. Daabadda laba qofood hadday saaran yihiin, labaduba kaxaynta ma ka wada imaanayso, mid baa kaxaynaya, midna uu iska saaraya, waa tabac. Marka midka daabadda hoggaankeeda haya ee isagu kaxaynaya ee ficilkeeda loo nisbaynayo, kaas ayaa damaankii loo nisbaynaya. Walow infalatat iddaabbatu, daabaddu haddii ay fakato, wa ghalabat musayirahaa, midkii socodsiinaya ay ka tan badiso, ay ka qaalib noqoto, fa in kharajat min yadihi, tafsiil baa ku jira marka, fa in kharajat min yadihi, gacan ku-hayntiisa haddii ay ka baxday, walam yuqasir, gaabisna aanu samayn, lam yadman, ma damaano qaadayo. Gacan ku-hayntiisa way ka baxday, hoggaankii gacantiisa uu ka baxa, way carartay, wax taqsiirana marka hore isagu ma aanu samayn, lam yadman, ma damaano qaadayo. Wain baqiyat yaduhu calayhaa, gacantiisu laakiin haddii baaqi ay ku tahay, aw qasara, ama taqsiir uu sameeyey, gaabis uu sameeyey, damina, wuu damaano qaadayaa, maa atlafathu, waxa ay talfisay, waxa ay kharibtay. Mithaalu baqaa'i yadihi calayha, gacan ku-hayntiisu inay baaqi tahay waxaa tusaale u ah an yabqaa raakiban calayha, neefku wuu dida laakiin weli isagaa dusha ka saaran, gacan ku-hayntii weli marka baaqi bay u tahay. Aw maasikan lilijaami, ama weli lijaamkeeda, xargeedii buu hayaa daabaddii, hadba dhinac bay u cararaysaa, hadba dhinac bay u cararaysaa oo ma celi karo, laakiin weli hoggaankii gacantuu ku hayaa. Wain baqat yaduhu calayha bay soo gelaysaa. Haddii gacantiisa marka ay ka baxdo, kharajat min yadihi weeyaan, hoggaankeedii ma hayo, dushana kama saarna, way ka carartay. Marka waxaa loo kala qaadaya taqsiir inuu jiro iyo inaanu jirin. Wa mithaalu taqsiiri an yarkaba, Fii naxwi alaswaaqi daabatan sacba laa tandabitu bilkabxi wa naxwihi. Taqsiirka waxaa soo gelaya daabaddan sidii loo isticmaali jiray si aan ahayn inuu u isticmaalo, oo neef dhib badan oo celinta aan ku hakanayn haddii uu suuq dhexdii la soo maro, magaaladii buu la soo dhex maray, neef aan magaalada aqoonna weeyaan matalan, didna lagu yaqaano, neefkii wuu diday, kii dushiisa saarnaa wuu ka dhacay, keligii baa iska cararay, waxbuu baabi'iyey, isagaa loo haystaa. Sababto taqsiir buu sameeyey, neefka meeshaa hadduu soo mariyo inuu wax kharribay wuu ogaa. Aw yasuuqa alibila fi laswaaqi hayra maqtuura, ama geeli ayuu magaaladii dhexdeeda marsiiyey isagoo aan tixnayn, geeli isagoo aan isku xirnayn, isku daba xirnayn. Geela marka la wado dhowr xabo, dhowr rati matalan, mid walba hoggaankiisa ka ka horreeya sayntiisaa lagu xiraa, qofka wadaana kan u horreeya hoggaankiisuu qabanaya. Haddii baadiyaha la socdona waxaa dhici karta midka geelu uu yaqaana uu raaco, qofka hadduu hoggaamiyo inta kale inay soo raacdo. Isagoo magaalo jooga marka haddii hal mid oo keliya uu hoggaamiyo, intii kalena ay daba joogtay, kuwii daba jooga marka ay wax kharribaan, isagaa mas'uulka. Aw yasuuqa alibila fi laswaaqi hayra maqtuuca, taas waxay soo gelaysaa taqsiirkii. Walow infalatat iddaabatu, daabaddu hadday fakato, waqalabad musayirahaa, kii socodsiinayay waday ay ka qaalib noqoto, fa in kharajat min yadihi, gacantiisa hadday ka baxday, walam yuqasir, gaabisna aanu samayn, lam yadman, ma damaano qaadayo wixii ay samayso. Wain baqiyat yaduhu calayha, gacantiisu hadday ku baaqi noqotay, aw qasara, ama gaabis uu sameeyena, damina maa atlafatu, waxa ay talfisay wuu damaano qaadaya. Wayajibu, waxaa waajibaya, tasyiiruhaa, daabadda socodsiinteeda, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay in loo socodsiiyo. Fa in khaalafahaa, hadduu khilaafo caadadii, damina, wuu damaano qaadaya, maa atlafathu, waxa ay talfiso, aw talifa bisababihaa, ama sababkeed ku talfa. Daabadda inuu sida caadiga u socodsiiyo ayaa waajib ah. Hadduu khilaafo sida caadadu ay ahayd, nidaamkii meesha ka jira hadduu khilaafo, wixii ka dhashay kharibaada isaga ayaa mas'uulka ah. Falow arkada daabata kaalcaadati fataarat xasaatun licayni insaan aw tataayara minha gubaarun aw rashaashu waxalin faatlafa aw cayaba shay-an lam yadman. Daabadda meeshaan in lagu orodsiiyo caadi bay ahayd, ishkaal ma lahayn, khad sariica buu ah matalan. Sidii caadigeed buu marka ayuu ugu orodsiiyey, ugu cayriyey, wax socodkeedii matalan dhagax bay ku istaagtay, dhagaxii baa duulay, qof buu isha ka ridi ama dhala ayuu jebiyey, ama boorkii ka soo kacay orodkeeda ayaa wax kharribay, ama dhiiqa ka soo faniintay baa wax kharribta, wax ceebaysay matalan. Waxaasoo dhan haddii caadada meesha uu waafaqsan yahay ma damaano qaadayo, laakiin hadduu caadadii khilaafsan yahay wuu damaano qaadayaa. Culummadu waxay isku khilaafaan idaa talifa shayun birawthi daabati aw bawliha, digadeedii daabadda iyo kaadideeda haddii ay wax ku kharribmaan, oo meesha matalan bay ku digootay, qof baa ku sidbaday matalan, qof baa ku sidbaday ama kaadideeda buu ku sidbaday, wuu jabay ama wuu dhintay, ma damaano qaadaya qofkii daabadda lahaa? Culamo qaar waxay yidhahdeen ma damaano qaadaya licusri alixtiraazi minhu, in la iska ilaaliya ayaa adag, walaa sabiila ila almanci min aturuq, waddada ha soo marin oo daabadda ha la soo marin in la yidhaahdana suurtagal maaha, oo waddadii waa la wada leeyahay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen yadmanu fii dalika mutlaqan, waana sida asxaabta shaaficiyadu ay u badan yihiin, lianna alirtifaaqa biariiqi mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Xale ayaa soo marnay, irtifaaq waxaa shardi u ah salaamatu alcaaqiba. Qofkan waddada loo diidi maayo, laakiin si nabadgelya ay ku jirto oo dhibaata aysan ka dhalanayn waa inuu u isticmaalo. Wain kaanat idaabatu saa'iratu waxdaha, intaa oo dhan waxay ahayd daabadda haddii qof la socdo. Haddii daabaddu ay keligeed tahay, fa atlafat shay-an, ay shay ay itlaafiso, leylan habeen ay itlaafiso, aw nahaaran ama maalin ay itlaafiso, keligeed baana socota, daminahu waxaa damaano qaadaya duu yadin, gacan ku haynteeda kii lahaa, walow wadiican, walow mid lagu ammaanaystaba ha noqdee, bishardayni, laba shardi buu ku damaano qaadaya. Shardiga koowaad, an yufarita Inuu gaabis sameeyo fii rabtihaa, xiriddeeda inuu ka gaabiyo. Ka an yarbitahaa, sida inuu ku xiro, bitariiqin, waddo, waddadii dhexdeeda buu ku xiray, aw yursilahaa, ama inuu sii daayo, calaa gayri alcaadati, caadadii kayrkeed uu ku sii daayo, sida caadada ahayd si aan ahayn, walow nahaaran, walow maalinba ha noqotay. Daabaddii haddii waddada uu ku xiro ee qof waddadii maraya ay dhibaato gaarsiiso, isaga ayaa mas-uulka ah, uu damaano qaadaya. Hoos waxaa kuu qoran: laakin low rabataha fii jaanibi dariiqin waasicin biidni alimaami lama yadman. Waddo waasaca dhinaceed gees meel ah hadduu ku xiro, dowladdiina ay u ogoshahay, ma damaano qaadayo. Kama low xafara fiihi bi'ran limaslaxati nafsihi. Meesha geeska oo waddada waasica ah haddii ceel uu ka qodan lahaa isagu, dowladduna ay u oggolaatay, ayay la mid tahay. Qofkii ku dhac ma damaano qaadin, tacaddi maanayn. Marka taa waa laga soo reebaya. Waddada inuu ku xiro waxaa laga soo reebaya haddii waddadu ay waasac tahay ee dhinaceedu uu ku xiro, fasax dowladna uu haysto. Aw yursilaha calaa gayri alcaada, sidii caadadu ahayd si ka duwan inuu u sii daayo neefka. Ka an yursilahaa bayna almasaaric, beerihii dhexdooda buu ku fasaxay. Beeraha dhexdooda waa laga leexi jiray, meel kale ayaa xoolaha loo diri jiray, beertii buu ku sii daayey. Wixii ay itlaafiso isagaa mas-uulka ah, habeen iyo maalinba. Bayna almasaaric hadduu ku sii daayo, isagaa mas-uulka ah. Aw yusayibaha fi lbaladi maca kowni alcaadati fiihi cadama irsaali dawaabi fiihi, ama magaaladii buu ku sii daayey iyadoo caadada magaaladaas ay tahay xoolaha inaan lagu sii dayn ariga. Mathalan tuulada, haddii tuuladaas caado looga leeyahay inaan tuulada dhexdeeda lagu fasixin ee baadiyaha loo soofiyo, ee qofkaani xoolihiisii uu ama neefkii u joogay uu magaalada ku sii daayo, wax walbo ay itlaafiso isagaa mas-uulka ah. Raashinka ay cunto, wixii kale ay kharibto, isagaa mas-uulka ah. Laakiin haddii caadadu ay tahay xoolaha magaalada in laysaga sii daayay, waxba aan laga ilaalin, wixii ay itlaafisa markaa isaga looma haysto oo caadadii ma aanu khilaafin. Arrinkaa marka farqi uma dhexeeyo habeen iyo maalin. Haddii taqsiir uu jiro, wuu damaano qaadaya. Shardiga labaad waa anlaa yufarita maaliku shayi almutlafi, waa inuusan isaguna gaabi samayn shayga la itlaafiyey, la kharibay, la baabi'iyey qofkii lahaa. Shayga la baabi'iyey qofkii lahaa waa inuusan gaabis isaguna samayn. Ka an yadacahu fi ariiq, sida inuu waddada dhigo oo kale, inuu waddada dhigo. Raashin buu bannaankaa dhigay, neef baa cunay, looma haysto. Xataa haddii calaa khayri alcaada lagu soo daayey, inuu xifdisto bay ahayd, uu ilaaliyo oo caadada uusan khilaafin. Raashinka in bannaanka la dhigo haddaanay caadada ahayn, waxay ahayd inuu xifdiyo. Ka an yadacahu fi ariiq, shaygii bannaanka ayuu dhigay, saas bay daabaddani ku itlaafisay. Aw yatruka dafca daabbati, ama daabadda celinteedii, difaaciddeedii buu ka tegey. Wuu u jeeday inay ku sii socotay hantidiisa oo ay baabi'inayso, mana uusan ka celin. Hadhow baad u sheeganaysaa, wiri ciddii lahayd faraha ka qaad. Ma damaano qaadayo, waxba ma u qabsanayo qofkii lahaa. Inuu ka difaacdo ayay ahayd, uu ka celiyo. Aw yatruka albaaba maftuuxan, albaabkoo furan waa inuusan ka tegin. Guriga albaabkiisoo ballaqan buu ka tegay, neef baa soo galay, waxbuu ka cunay ama uu ka kharibay, looma haysto ciddii lahayd, isaga ayaa taqsiir sameeyey. Marka shardiga koowaad, neefkan qofkii lahaa waa inuusan gaabis samayn. Shardiga labaad, qofkii hantidaa la kharibay lahaa isaguna waa inuusan gaabis samayn. Qofka shardiga koowaad wuxuu ahaa inuu gaabis sameeyo qofkii daabadda lahaa, markaas ayuu damaano qaadaya wixii ka dhashay. Shardiga labaad wuxuu yahay shayga la kharibay ciddii lahayd waa inaysan gaabis samayn. Haddii kii hore marka gaabis uu sameeyey oo neefkii magaalada uu ku soo daayey mathalan, ama bayna almasaaric uu ku soo daayey, laakiin shardiga labaad la waayo oo shaygaa qofkii lahaa uusan dhowran ee beertiisii isagoo dhex joogo u jeeda neefkaani uu soo galay oo uu cunay uusana ka celin, qofkii hore ma damaano qaadayo. Kan hore gaabiskiisa waa inuusan la jirin midka labaad gaabiskiisu. Kan hore hadduusan aslanba gaabis samayn, damaan ma jiro. Hadduu ka hore gaabis sameeyo, kan labaadna sidoo kale uu gaabis sameyna, damaan ma jiro. Damaanku wuxuu imaanayaa daabadda qofkii lahaa markuu gaabis sameeyo, tacaddi uu sameeyo, qofkii shayga lahaana wax tacaddi ama maaragtay gaboodfal iyo gaabis aanu samayn, marka ayuu damaanku imaanaya.
Waman nafara, qofka didiya, daabbatan, daabba qofka didiya, damina, wuu damaano qaadayaa, maa atlafathu, waxa ay talfiso, ilaa an yakuuna, inuu yaha maahane, daafican, mid celinaya, iska difaacaya, lisiyaalihaa, weerarkeeda iyo xadgudubkeeda, calaa nafsin, nafsad ay ku xadgudbaysay, aw maalin, ama maal. Qofka daabad isagu haddaanu la socon, laakiin daabad ayuu didiyey, wuu iska cayriyey, waxay itlaafiso isaga ayaa mas-uulka ah. Tanfiirkii uu ku sameeyey inta ay ku jirto weeyaan, didintii uu ku sameeyey inta ay ku jirto oo weli aanay xasilin, waxa ay kharibto isagaa lagu leeyahay, ilaa inuu iska celinayo maahane, oo daabaddii uu iska difaacayey oo naftiisuu ka difaacayey, ama qof kale nafsadiis buu ka difaacayey, ama hantidiisuu ka difaacayey, ama qof kale hantideed buu ka difaacayey. Hoos waxaa kuu qoran: walow nafara shaksun daabbatan can zarcihi fa akhrajaha ilaa zarci gayrihi fa atlafathu daminahu. Beertiisii buu ka celinayay, nin kale beertiis buu geliyey, beertii kale ayay cuntay, isagaa mas-uulka ah. Id laysa lahu an yaqiya maalahu bimaali gayrihi, maalkiisa inuu ku difaaco cid kale maalkeed xaquma laha. Fain kaanat masracatuhu maxfuufatan bimasaarica tarakahaa fii zarcihi wa garama saaxibahaa maa atlafathu. Haddii beertiisu beer ay ku dhex taallo oo tan hadduu ka saaro mid kale gelaysaa qatcan, si kale uga celiya haddii uu waayo wuu iska daynaya, middiisa ha cunte. Haddii ay noqoto imaa inay tiisa cunto ama inay mid kale cunto, tiisa ayuu u daynayaa, hadhowna ciddii lahayd ayuu u sheeganaya waxay ka cunto. Waa haddii uusan qaba karin neefkii, uusan iska celi karin. Walow kaanat masracatuhu munfaridatan facalayhi anlaa yubaaliga fii ibcaadi daabba. Haddii beertiisu meel kale ay meel bannaan ay ku taallo, masaaric kale aysan ku dhex ool, wuu iska cayrinayaa, laakiin cayrinta waa inuusan ku fogaan, waa inuusan ku xadgudbin oo aad uusan u fogeyn neefkii. Bal yaqtasiru calaa qadri alxaaja, intii un neefkan uu beertiisa ka yar fogeeyo ayuu ku gaabsanaya. Wa huwa alqadru aladii yuclamu annaha laa tacuudu minhu ilaa zarcihi, fain abcadaha fowqa dalika daminahaa. Wuu fogey, saacad buu sii kaxaynay, neefkii wuu lumiyey, kabacdina waa la waayey, isagaa mas-uulka ah, isagaa loo sheeganaya, sababtoo xadgudub buu sameeyey. Marka qofkii neef didiya ama cayriya, wixii ka dhasha isaga ayaa damaano qaadaya, ilaa neefka inuu iska celinayo maahane. Iska celintaana waa inay noqoto intii loo baahan yahay oo keliya. Waman xalla qayda daabbati gayrihi, qofka fura cid kale daabbadii ay lahayd xariggeeda, lam yadman, ma damaano qaadayo, maa atlafathu, waxa ay talfiso. Neefkan wuu xirnaa, xargii buu ka furay, laakiin isagu ma didin, xariguu ka furay oo keliya. Wixii ay itlaafiso looma haysto, sababtoo isagu lama socon markay wax itlaafinaysay, mana uusan didin isagu oo ma cayrin. Waxay la mid tahay kamaa low abtala alxirsa fa ukhida almaalu. Dukaankii albaabkiisii buu furay, isagoo hantidii ma qaadan, buu ka tegey, cid kalaa qaadatay. Cidda qaadatay unbaa loo yani damaano qaadayso oo lagu leeyaha ma ahane, kii albaabka furay laguma laha, midka albaabka furay laguma laha. Wayadmanu man xamala xataban walow calaa daabbatin. Wayadmanu, wuu damaano qaadayaa, man xamala, qofka qaaday, xataban, xaabo ama qoryo, walow calaa daabbatin, walow daabad dusheedba ha ku qaaday ama dhabarkiisa ha ku qaadee, fa xaka, ee xoga, binaa'an, dhisme xoga, fa saqata, ee dhismihii uu dhaco. Dhisme ayuu ku jiiday qoryihii uu waday ama daabadda uu ku siday, dhismihii baa marka dhacay. Aw talifa bihi, ama xatabkii uu ku talfo, shay-un, shay uu ku talfo, fii zixaamin, ciriiri dhexdiis, meel ciriiri ayuu la soo maray daabaddii uu qoryaha ku siday ama isaga laftirkiisoo sidaba waxbaa ku talfo, qof baa maradii ka jeexantay ama hanti kale ayaa ku baaba'day. Aw fii gayrihi, ama meesha zaxmad kama jirin, fii gayri zixaamin, meel aan ciriiri ahayn ayaa shay ku talfay xatabkii uu siday. Waataalifu, xaal uu midka talfayaa, mudbirun, qof sii jeeda, aw acmaa, ama mid indhala, aw shay-un macahumaa, ama shay labadaa la jira, qof sii jeeda shay uu haystay oo aan u jeedin, ama qof indhoolaa shay uu haystay. Walam yunabbihhumaa, mana uusan baraarujin, uma digin. Qofkan marka hadduu xaabo ama qoryo ama wax la mid a ama hubkii uu sitay Ay wax ku talfaan isagaa damaano qaadaya. Haddii marka dhismo dhan uu ku dumiyey gaarigii uu watay, maalan gaarigii alaabta u saarnayd, alaabtii u saarnayd ama gaarigii laftirkiisii ayaa dhismo dumiyey, isagaa mas-uulka oo loo sheeganaya. Sidoo kale meel zaxmad ah buu la dhex maray gaarigaa weyn ee alaabtu saaran tahay, ama dameerkii uu alaabta ku watay, ama xaabadii isaga dhabarka u saarnayd, waxbaa ku talfay zaxmaddii dhexdeeda, isaga ayaa mas-uulka uu damaano qaadaya. Sababtoo zaxmaddaa si laysaga ilaaliyaa ma jirto, qofkaasi meel kale uga cararo maba jirtaba. Haddii dhul bannaan uu ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa qofka kale waa inuu ka cararo, oo maadaama uu jeedo waa inuu maaragtay ka bayro, isagu ka leexdo. Haddii zaxmad marka ay jirta, wixii ku talfa xatabka ama qoryaha ama wixii la mid ah wuu damaano qaadaya. Aw fii hayrihi, zaxmad ma aanay jirin, waddo bannaan buu soo maray ama dhowr qofood ay marayso. Wataalifu mudbirun aw acmaa, laakiin cidda talaftay ama dhibaatadu ay soo gaartay waa qof sii jeeday ama waa qofaan waxba u jeedinba. Aw shay-un macahuma, ama labadaa shay ay wateen, qofkaa sii jeedaa hantidii u watay, dharkii u watay ama shay kale uu haystay, ama midka indhoolaha sidoo kale hanti uu watay ayaa ku talfay. Walam yunabbihumaa, mana aanu baraarujinoo ka taga ama ka cararay maanu dhihin, wixii ku talfa markaa uu damaano qaadaya. Marka waxaa ka baxay xaalaadka damaanka haddii meesha zaxmad aysan ka jirin, qofkaa isaga talfay ama ay wax ka talfeenna uu soo jeeday, qof wax arkayana uu yahay, ma damaano qaadayo. Inuu maadaama uu jeedo meeluu ku bayrana uu haystay, inuu ka leexda ay ahay. Sidoo kale haddii uu sii jeeday ee uu baraarujiyey ama gaariga hoonkiisii buu u yeeriyey maalan, ma uusan ka leexan, markaana ma damaano qaadayo. Wayadmanu, wuu damaano qaadaya, man xamala, qofkii qaaday, xataban, qoryo ama xaabo, walow calaa daabatin, walow daabad dusheed ba ha ku qaadee, fa xaka, ee xogay, binaa'an, dhisme, fasaqata, ee uu dhacay dhismihii, dhismi buu ku jiiday, dhismihii baa dhacay, wuu damaano qaadaya. Aw talifa bihi shay-un, ama shay baa ku talfay, fii zixaamin, ciriiri dhexdii, naf baa ku talaftay ama hanti. Aw fii hayri, ama fii hayri zixaamin, ciriiri meelaan ahayn ayaa shay ku talfay. Waataalifu mudbirun aw acmaa, waxa talfa xaal uu yahay mid sii jeeda ama indhala, aw shay-un macahumaa, ama shay labadaa micigooda ah oo ay haystaan, walam yunabbihumaa, uusanna baraarujin. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.